Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku taageereen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa shir jaraa'id oo iskugu yimaadeen waxa ay hambalyo u direen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay inay filayaan inuu wax badan uu ka qabto xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay Muqdisho oo dowladda federaalka oo la magacaabay 18-kii bisha, maantana ay tahay 19-kii bisha. Soo dhowow baan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhowow, shaqo wacan ku soo dhowow, karti iyo hufnaantaada ku soo dhowow, waxqabad aan kaa filayna ku soo dhowow, inaan kula shaqayn doono ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha waa u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa, ra-iisul wasaare, aad baan maaragtay kuu soo dhoweynay, aad baan kuu jecelnahay, aad baan u malaynaynaa inaad dad culumaha tahay, inaad dalka xanatid oo wax ka qabatid. Midda maanta laguu dhiibayay mid kale baa ka qabatid baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Ku soo dhowow, waana lagula shaqaynahayaa, sidaas baan weeye.
Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, soo dhowow, kugu hambalyeynaynaa xilka lagu magacaabay. Waqtigu inuu gaaban yahay waa ognahay, laakiin waa xil Soomaaliyeed. Inkasta ha la ekaadee, ama ammaan baa lagu helaa ama eed baa lagu helaa. Waxaan rajaynaynaa inaad magac iyo sharaf xilliga yaroo hadda lagu magacaabay aad ka soo hoyso oo ummadda Soomaaliyeed madax wanaagsan ay baahi u qabto.
Waa ku faraxsannahay inaan dalkan iyo dadkan ra-iisul wasaare u noqoto. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaan nahay dhaqankii reer Galmudug, aad baan kuu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowow.
Soo dhowow, waa ku taageersannaha 100%, waana kula shaqaynaynaa naftu hadday sii joogto. Sidii loo sheegay, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa leeyi wax la isfaray fariid laguma noqdo. Soomaaliya, beled Hobyo iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Beled Xaawo inta u dhaxaysa Soomaaliyada degtay iyo xitaa kuwa Itoobiya jiroo Jigjiga laga maamuuso, ra'iisul wasaaraad u tahay.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan rabnaa inaan halkaan uga hambalyeyno, ugana ducayno, kuna soo dhoweyno. Hambalyo, mudane ra-iisul wasaare, ka qayb noqo ra-iisul wasaareyaashii dalka Soomaaliya soo maray inaad tahay mid ka mid ah. Howlaha ku hor yaallana oo baaxadda weyn oo isku haynta Soomaaliya iyo hagaajinta Soomaaliya mas-uuliyad weyn ay kaa saaran tahay, dadkanina kaaga fadhiyo, iyadana waan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa taniyo markii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu la kulmeeyey taageero kala duwan oo kaga imaaneysay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.